بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا الله سبحانه وتعالى جل وعلا mahad iskale allihii islaam naga dhigay. Allah subxaana wa tacaala baan ugu shukrinaynaa nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala nagu galadaystay. Meel walba aynu joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka barynaa diintiisa Allah nagu sugo. Waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi subxaana wa tacaala cabsidiisa meel walba aynu joogno. Ilaahay baana amray annaga iyo ummadihii nooga horreeyaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu noo tilmaamay wuxuu: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaab min qablikum wayaakum an ittaquu llah." Walaalayaal, familka dhisani oo isla wada jooga guul iyo wanaag baa lagu gaari karaa. Laakiin walaalayaal, waxaa muddooyinkan dambe aad iyo aad u soo batay oo bulshada ugu soo batay, haddii aynu nahay dadkanaga maaragtay Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, inuu furitaankii aad uu noogu batay oo la isku furayo wax aan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan qiimo u lahayn. Haddii familkii dhisnaa oo shalay wada joogay hadday kala tagaan, waxaa imaanaya inay carruurtii ay meeshii ay ku dayacmaan. Taas baa keenaysa inay maanta ilmahanagii ama carruurtanadii in badanoo naga mid ah, ilaa man raxim Allah, inay maanta ay dayacmaan ayaa imaanaysa. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo qofkii ragga ahaa: "Iska tag oo gabadhan ilmaha ku fura ooga tag." Gabadhuna sidoo kale ay tidhaahdo: "Way fududahayo, wiilkani ha ku dhaafo." Laakiin maslaxaddii guud ee labada qof ka dhexaysay oo ahayd amaam Allahi subxaanahu wa tacaala in carruurtan qiyaamo laydin weydiin doono. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noogu sheegayaa xadiis saxiixa, wuxuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uu leeyahay: qof walba mas-uuliyaddii la raaciyay Ilaahi subxaana wa tacaala wuu weydiinaya. Waxaa aad iyo aad ayaan darro u ah aynu arkaynaa xaaladda ay maanta ay bulshadanada ay ku sugan tahay, sababtoo ah waxaynu la qaybsannay dhulalka aynu maanta ay ku noolnahay qurbaha ah oo aad iyaga ugu badan dhinaca furitaanka. Tusaale ahaan, waddanka aynu hadda aynu ku noolnahay ee Iswidhan la yidhaahdo, statistiska u dambeeyey waxa ay sheegayaan dadka isfuray ee la diiwaan geliyey dadkaasi inay tiradooda ay gaarayso ay ku dhowaad tahay 25,000 oo qof sanadka ay isfureen. Haddii la fiiriyo dadka Soomaalida ah oo maanta guryahoodii ay burbureen, ayna ma aragtay carruurtii ay dayacmeen, oo maaragtay awood mas-uuliyaddii labada qof ka wada dhexaysa ee meesha ka baxday, annagana markii la fiiriyo dhinaca annaga aad iyo aad iyo aad ayay noogu badan tahay walaalayaal. Taas baana keenaysa inaynu maanta ilmahanaga aynu gacanta aynu ku hayn weynay. Taas ayaa keenaysa inay dadkii caddaanka ah ayna ogaadaan inaynu madnahay dad maanta maaragtay family aan wada dhisnayn. Waxaa cajiib ah intaan aniga aan ogahay ka Xuseen ahaan, sanadkii hadda lasoo dhaafay in 50 famil oo Soomaaliyeed inay maanta maaragtay ay ku burbureen oo ay noloshii u wada dhexaysay reerkaasi ay burbureen. Haddii reerka labadan qof oo waaweyn ay kala tagaanna, waxaa imaanaysa in ay carruurtiina ay meesha ay ku burburaan. Haddii carruurtii ku burburaanna, waxaa imaanaysa in ay dayacmaan ayaa imaanaysa walaalayaal. Taasina maaha kuma saabsan oo keliya qurbaha, xataa waddanka gudihiisii ayay arrintaas saamaysay. Ummad waxay guul ku gaadhaa waa guri dhisan oo midnimada. Islaamkuna meel wanaagsan ayuu gaarsiiyey dhismaha guriga iyo bulshada la dhisayo. Waxaan odhan lahaa siiba khaasatan dumarka u dhihi lahaa: Ilaahay Allah idin barakeeyo, wanaag badan baad samaysaan, khayr badan baad samaysaan. Waxaan idin odhan lahaa odayaashiina haysta ayaan idin odhan lahaa, idinkoo fiirinaya danta guud ee carruurta inaad fiirisaan, siiba khaasatan wiilashu. Markii la fiiriyo, wiilku wuxuu u baahan yahay aabba uu ku dayda ayuu u baahan yahay. Wiilku waa libaax, wuxuu u baahan yahay qof libaaxa oo agtiisa jooga ayuu u baahan yahay. Waxaan odhan lahaa ha fiirinina dana khaasa, ha fiirinina arrimo kale, ee waxaad fiirisaan danta guud ee idinka idinka dhexaysa wiilkan ama ninkan ilmaha isu dhasheen ayaan idin odhan lahaa. Waayo, ha ku degdeganina furitaanka, ha ku degdeganina, sababtoo ah hadduu qofkani wax ku xun yahay, wax uu ku fiican yahay ayaa jira. Haddaan u imaado ragga, waxaan odhan lahaa Ilaahay idinka ayuu gacanta idiin geliyey oo idin mas-uul idinkaga dhigay. Waxaa la rabaa gabdhaha aad qabtaan Ilaahay subxaana wa tacaala ooga baqa, carruurtiinana ha dayicina ayaan idin odhan lahaa. Idinka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jalla wacalaa idin weydiinaya. Waxaa xanuun badan, aad iyo aad u xanuun badan, nin mas-uula mas-uuliyiinta ka tirsan waddankani inuu su-aal uu i weydiiyey, sababtoo ah wax walba way qoran yihiin. Sida haddaan idinku soo sheegay, aan idhi tiradu waxay gaaraysaa baan idhi Sweden inta isfuray oo caamka ah 25,000 oo qof bay gaaraysaa baan idhi. Markaas waxaa qoran oo kale camal dadka annagu waynu ka dhalanay ee Soomaalida ah ee isfurayay oo guryaha ku burburayaan. Wuxuu yidhi Waxaan ku weydiinayaa buu yidhi Imaam Xuseen, waxaan ku weydiinayaa buu yidhi, maxaa keenay buu yidhi inay bulshada aad adigu ka dhalatay, maadaama aynu carruurta aynu arkayno inuu furitaankii aad ugu badan yahay, maxay ay tahay ayuu i weydiiyey. Sababtoo ah waa qayb bulshada ka mid ah ay waayo. Walaalayaal, waxaan odhan lahaa, ma aha in la yidhaahdo ama ay gabadhu ay tidhaahdo xurriyad baad heshay. Walaalayaal, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala adiga xurriyad ku siiyey, adiga oo dhalan buu Alla markaad dhalatay baa Ilaah subxaana wa tacaala xurriyad ku siiyey, wuu ku sharfay, wuu ku wanaajiyey Allah subxaanahu wa tacaala jala wacalaa. Waxaan ku odhan lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka wada baqno, guriga ha lagu dadaalo. Dadka ehelka oo qaraabadaana waxaan odhan lahaa ha laga shaqeeyo sida ay maslaxad ku imaan lahayd, uu reerkaasu ku dhismi lahaa, uu ku badbaadi lahaa. Ha la ogaado meesha aynu maanta ku sugannahay. Qof walba waa inuu dib u fiiriyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa qof walba inuu u fakero ilmahan hooyo la'aan ama aabba la'aan ku dhacaya oo dhibaatadaasi saameyn mustaqbal ugu noqon doonto. Ogsoonow, ilmahaaga oo kale ka dhig. Ha noqonin qof dumara u sabciya gabadha maanta lasoo furo. Ha noqonin nin isagana soo dhowaysta nin isagii maaragtay reerkiisa uu furay. Saad adigood u jeceshahay ayaa loo baahanya inaad u jeclaatid ayaa loo baahanya. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaynu ku dadaalno, aynu ka fogaanno furitaankan tirada badan ee maanta nagu yimaaday ayaa la doonayaa. Waxaa arkaysaa diintanuna way noo sheegaysaa, isku dhishkuna waxay maanta ay sheegayaan, ay leeyihiin waalidka wada jooga oo wada nool dhinaca waxbarashada, dhinaca iskuulka, wanaag iyo horumar bay ku gaarayaan baa leeyihi ayay noqonaysaa. Waxaan odhan lahaa, haddii khilaaf idin jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga wada baqa oo gurigiina saad ooga maaragtay aad u hagaajin lahaydeen inaad idinku aad ka fakartaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa inaynu ku dadaalno arrinkaas. Allah waxaan ka baryayaa guryaha muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo guryahanagaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hagaajiyo. Nimankana waxaan kusoo gabagabayn lahaa, idinka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalqadda afkiina geliyey, inaad sabartaan ayaa laidinga baahan yahay. Ilaahay idin abuurana aad oga baqdaan. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.